Iiraan madaxdeedii waa baylah, horey aan idinkugu sheegay, waa lagu dhex jiraa. Laakiin maxay ka dhigan tahay daliilkii ugu dambeeyey ee dhacay? Dagaalkana halkuu u socdaa? Af ma yeeshay? Labadaas arrinaa idinkala hadlayaa. Kow, horta madaxda Iiraan laba sababa baylahay u yihiin. Kow, horta waa lagu dhex jiraa dagaalka. Ka hor aa idiin sheegay, nimankan waa guri weyn oo xoog badan oo kor ka dhisan, laakiin gudaha waa eberan idiri, aadaa loogu dhex jiraa, inkastoo say u dagaalamayaan iyo sidii loogu dhex jiro aanay islahayn. Tan labaadna, madaxdan waa dad ahludiin ah, dad hadda sida Netanyahu god ku hoos jiro maaha. Waa dad guryahooda tagaaya, waa dad ilmahooda la jooga, waa dad masaajidada tagaaya, waa goobaha fagaaraha, waa dad tagaaya. Marka adoo lagugu dhex jiro, sirdoonkaa dhex buuxa, oo haddana sidaa maaragtay madaxdii ay nolol caadi ku nool yihiin, taasaa marka keentay inay bartilmaameed fudud yihiin. Dalalkii ugu dambeeyey waxay ka dhigan yihiin marka Cali Larijani oo kale hadda waa ninkii malafka wadahadallada Maraykanka gacanta ku hayay Iiraan iyo reer galbeedka dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Dilkiisa marka waxaa la dhimanaya malafkii wadahadalka, galkii wadahadalka. Cali Larijani ayuu u dhintay, maxaa yeeley isaga ayuu la dhintay, isagaa u qaabilsanaa odaygii la dilaya isagana Cali Khamenei. Marka Iiraan oo hoggaan cusub heshay oo mayal adag, ninkii wadahadallada malafkeeda gacanta ku hayna laga dilay waayo. Marka Iiraan oo halis ah waa la jilciyey, goobo fara badan waa laga duqeeyey. Gantaaladii maalintii hore dhowr boqol ay gamayeen, hadda 20meeyay kusoo aruureen maalintii. Droonkii sidoo kale hoos u dhac weyna ka muuqda, hase yeeshee weli waxay gamayaan un. Marka waxay u badan tahay dagaalkani labada dhinac haatan in waxaa soo dhadhow, marka maalmo ha qaadata, toddobaad ha qaadata iyo wax la mid ah, in Maraykankii iyo Israa'iilkii dagaalka soo qaaday inay dhahaan waa guulaysan, oy dagaalka uu Maraykanka ku hormarasay warbaahintooda sheegaysa ay joojiyaan dagaalka, Israa'iilna markaas kadib ay ku xigsato ay guul ku dhawaaqaan. Iiraan way jilciyeen, aaday u jilacday, laakiin guusheeda waxay tahay inay nidaamka inuu nool yahay, dowladdii ay jirta oon la bedelin oon la burburinin ayaa guusheeda ah. Markii Iiraan guul weyn ay ku taagan tahay, laakiin awooddii Iiraan awooddii ma haysa, waqti badan ay u baahanay in awooddii ay soo ceshato. Marka goobihii kaabayaashii dhaqaalaha laga galay oo saliiddii iyo wixii o dhanaa la burburiyey, gantaaladii baa laga galay, nuclearkii baa laga galay, madaxdii baa laga galay, xarumihii ciidankaa laga galay. Marka way jilacsan tahay Iiraan, laakiin guul waxa u ah inay soo taagan tahay, guul weyn waaye. Dabcan haddana way isa soo habayn doontaa, dib ayay isu soo maaragtay isu soo habayn doontaa. Xisbullah oo dagaalkii hore dadkan daakum laga dhigoo la burburiyaad hadda arkaysaan waxa gantaal uu tuuraya iyo siduu isu soo cusboonaysay. Markii Iiraan oo ka weyn way isa soo.